Goormaa cyclekanayta jabinaynaa? When are we gonna break this cycle? Cyclekan ah inaad dumarka un la waaniyo, hooyaa tahaye ilmahaa korso, hooyaa tahaye dhexda xiro, hooyaa tahaye ilmahaaga muxuu ahaye ka taxadar, hooyaa tahaye iska sabar. Why can we change it? Instead of hooyooyinka awaaninaysiin, instead of gabdhihiina awaaninaysiin, aad dhehaysiin hooyo wanaagsan noqo, why don't you tell that to your muxuu ahay wiilashiina? Wiilashiina ma awaanisiin? Aabooyinka, aabayaasha Soomaalida oo deadbeat dadska noqdeen oo dhinteen oo rajada lahayn oo damiirkaba ku jirinba, ma awaanisiin kuwaaseeto? Aad tiraadiin ilmihii noloshooda ka warqaba, ilmihiina noloshooda muxuu ahay ka taxadara, ilmihiina futurekooda fiiriya, ilmihiina dhexda u xirta, maa ku dhahdiin? Why does it have to be the woman all the time? Sacrifice kasta oo la dhiibayo maxay u tahay inay hooyada dhiibto? Aabihii intuu ka baxa? Because it takes two people to make a baby. Laba qof, Ilaahay ka sokow, laba qof baa ee ku qaadataa inaa ilmo adduunkaanita la keeno. So qofkii kaleeta intuu ka baxay? Asaga xaq ma ku lahan miya ciyaalkaanita? Xaq ma lahan? Hooyada keliya maa ciyaalka xaqooda la dul saaray? So for once, can we just do that? Can we just, instead of intaa dumarka waanin laheedeen, aad dhihi laheedeen caloosha xirta, hooyo fiican noqda, ragga inaa waanisiin?
Idinkoon xumaan iiga qaadanin, wax inaa iga jaahil bixsiinaa rabaa, because waa wareere. I'm so confused and I'm like, what the heck is going on? How can somebody live like that? Like, qof bin aadan suu noloshaas ugu noolaan karaa? Adi Ilaahan kugu dhaashay, 9 bilood guri misku xiri lahayd? Because waxay qarinaysaa uurkaaga. And it's not the first time I arkoyo. I've seen so many times where so women uur ay leeyihiin ee uurkooda qarinooyaan. Uurka la qarina uur oo xalaala waayaa. Haddii la dhihi lahaa at least ceeb iyo shame dartiisa isku qarinaysaa, waa la gartay. Waa uur ninkii qabay u yeelay oo guriga la deganaa, laakiin ayada guriga ku xiranta, guriga ma soo baxayso. Literally banaanka ma soo istaagayso. Literally way qarinaysaa uurkii. Literally waxaa ka warhelaysaa after 9 months heblo way dhashay. You don't even know markay uurka yeelata xataa ma ogid. You didn't even see her. You're thinking this whole time inay waddanka maqan tahay, but no, waddanku way joogtay. Basically gurigay ku jirtaa, guriga ma soo baxdo. And I've seen it so many times, wallahi bilaa meen mani sheegay. Like literally dadaa iimaana albaabka dhigso qarqaraaca, qaaraan baa la aruurinoyaa, oo yaa loo aruurino qaaranka? Oo heblaa dhashay, oo goormee dhashay, oo ma uuree lahayd? Imagine, like literally kuwa waxaa jira haddaa kaa hor imaadaan xataa lacala, let's say accidentally ay banaanka kusoo baxaan, ay kaa hor imaadaan, aad aragtid ilaan uur ma qarsoomee, calool halkan kusoo fiirinaysa adiga, like literally calooshaan kusoo fiirinaysaa, aad tirahda maasha Allah, mabruuk, ku dhahayaan acuudu billahi min shaytaan, maxaa ka hadlaysaa, uur ma lihi aniga. But why are you hiding this pregnancy? Why? What is the problem? It's fine. Haye, qof old haddaa tahay, old age aa uur ku qaaday, who the fuck cares? At least waa qaaday, be proud of it. Well, I don't understand. An xumaan ma iga ahan, mana iga ahan rufyaannimo. I just want to know what's the secret behind it? Why are we hiding it? Su'aal la isweydiiye mudan maahan. I'm like,
Salaamu calaykum reer TikTok, waan salaamay. First of all, ha ila yaabina bahalka weynaa wato is because I'm feeling cold. I don't know why, for some reason my body temperature is just crazy. One minute qabow baa ahaayo, one minute kuleel baa ahaayo. I don't know. It's probably muxuu ahaayo it's almost that time of the month, so maybe I'm not even worried about it. It's just my hormones changing. Anyways, faa'iido baan ii wadaa maanteeto. Dadkiina TikTok 24/7 ku jiro oo livekana ku jiro oo videoyaashana soo geliyo, faa'iidadaanayta ka faa'iidaysta. TikTok lacag baa laga sameeyaa labadan beri. Lacagta laga sameynayna ma ahan gameka ciyaaraysid aad dadka baryaysid oo dhehis giftiyaal ay soo dir, ama ma ahan muxuu haayo iisha intaad live soo furtay aad dad baryaysid. No, TikTok labo wax baa jiraan. Midka koowaad waxaa la yidhahdaa TikTok Creator Pilot Program. Kaas sida lagu galo way adag tahay, shuruudo badan buu leeyahay. Laakiin hadda mid kaleeto baa hadda soo baxay oo ah videoga aad duubtid intaadan soo dhigin Baad waxaad samaynaysaa markaa videoga duubtid, aad next tiraahdid, waxaa kuu soo baxaya optiono badan. Optionadaasita waxay tahay meesha oo ku qoraysa titleka videogaaga iyo hashtag iyo hoostiisaba aadaysaa. Meel waxaa jirto yaroo add link ay tahay. Add linkigaasita ku click garaynaysaa. Add linkiga markaa ku click garaysid, waxaa kuusoo baxay go live. So go livekaas ku click garaynaysaa. Dan waxaa kuusoo baxay laba option. Labadaas option, hal option baad dooranaysaa. Both optionka waa isku mid. Waxaa waaye 100 clicks, 1000 clicks markaa heshid, maaragtay, $150 baa lagu siinayaa. Hadduu 1000 ka badan yahay oo more than 1000 people ay view gareeyaanne videogaasito, in ka badan baa helaysaa. So marka which means literally waa videogaaga lacag ka sameynaysid. Haddeertaan ani hadda before keyga soo dhigin sidaasa sameynaya. Same thing, I'm gonna go to add link, I will add to the go live, and then muxuu ahayo, and I will click on the other muxuu ahayo and optionka kaleeto. And then when you see my video, videogayga markaa arkaysiin, meesha hoose waxaa ku qoran go live, wuu nii soo baxayaa. Okay, go live kaasayta haddaa aragtiin oo red ah waaye, waa guduud ah. Go live oo red yar waaye, go live ku qoran, ku click gareeya. The more clicka kaas ku samaysiin, the more muxuu haayo anigana ka faa'iideysanayo. So marka anigana ii faa'iideeya, maadaama idinkana ii faa'iideynayo, aan isku faa'iideyno kulligeen. How about that? So go ahead, yeah, and keep working hard. TikTok, wallahi billahi, TikTok you can make money. TikTok sidii hore ma ahan. TikTok sidii hore khasaarada liskaga jirjira ma ahan. TikTok hadda lacag baa laga sameeyaa. So marka lacagta TikTok laga sameeya ka sameeya. Waqtigiinana mana iga dhumooyo, lacagna waa sameynaysiin. Waqtigiina bilaash mana iga dhumooyo. So go ahead and do that. Okay? See you next time. Waxyaalo kaleeta haddaa soo ogaado waan.